السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، الإسلام والنظافة، أو النظافة في الإسلام. النظافة في الإسلام. Walaalayaal, mowduuceenna maanta aynu isugu nimid, Ilaahay haynoo fududeeye, xaqana haynugu toosiye, sida sawaabka ahna hayna waafajiye, waa islaamka iyo nadaafadda. Islaamkeenna waxaad garanaysaan, walaalayaal, waa diinu nadaafa. Inaan gudaha waa degdegayaa, inaan gudaha usii galaan rabaa, waa sugi la ah, waana yaro boobsiinayaa. Maxaa wacay? Waxaan doonayaa, Ilaahayna ka rajaynayaa in nadaafadda ay noo soo degdegto, baahi badan baynu u qabnaaye. Islaamkeenna nadaafadda waxaad garanaysaan aad iyo aad buu uga shaqeeyey. Maxaa wacay? Iyadaa diinu nadaafa ah. Iyadoo aad iyo aad loo wasakhaysan yahay oo uurka looga wasakhaysan yahay oo qalbiga looga wasakhaysan yahay, gudaha wasakh badan ay jirto, ayaa waxaa la soo diray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaana loo soo dhiibay diinu nadaafa, dadka in la nadiifiyo, in la tahiro, in la hufo, daahiran wa baatinan. Wuxuu dhahayaa sala allahu calayhi wasalam: "Innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ila soo diray in aan adduunkan dushiisa ku dado inta nool, in aan jinni iyo insi ku dado akhlaaqda teeda wanaagsan ayaa la ii soo diray. Akhlaaqdana waad garanaysaane, waa nadaafad weeyaan. Qofka la hufayo, qalbigiisa la hufayo, jirkiisa la hufayo, dharkiisa la hufayo, dhulkiisa la hufayo, meesha uu ku nool yahay, meesha uu marayo, halka uu degayo, idaylkeed, xataa bii'adaa ku hareeraysan la hufayo. Waxaasoo dhan oo wada akhlaaq ah in aan uunkan ku dada ayaa la ila soo diray. Diin ka wanaagsan, wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, min ladun Aadam diin ka wanaagsan diinteenna nadaafadda Ilaahay ma aanu soo dejinin. Tan ayuuna raalli nooga noqday marka uu ina leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Diintan aad arkaysaan waxay tahaarada ka bilowday qalbiga, markii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey aayaad fara badan oo ka hadlaya towxiid. Rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa wuxuu la soo diray nafsadda wixii lagu tahirayey. Waana ku celceliyaa daa'iman, insaanku waa jirka iyo ruuxda. Jirka wixiisa dhulkay ka yimaadaan oo dhulkaasaa ma aragtaaye lagu tacbaa, oo waxa inta uu nool yahay jirka waxa uu cunayana dhulkay ka yimaadaan. Haddii uu dhintana dhulkaasaa lagu celiyaa oo lagu aasaa. Jirka waa kaa laynoo sheegi maayo, jirkaa iyo wixiisa waa dhulka sare iyo halkaa waxba kuma laha, laakiin ruuxda Ilaahay baa sare ka keenay. Inta ay nooshahay waxeeda waa risaaladaa la soo diray, hawadaas toddobada samo korkoodii ka imanaysaa. Maalinkay dhimatana halkaasaa la geynaya. Way kala tageen marka ruuxdaa. Marka tahaaradeedii iyo waxeedii rasushaa lala soo diray. Iimaanka aad arkaysaan iyo towxiidka waa tahaaratu lqalb. Shirkigii iyo wixii gudaha ku jiray oo dhan bay tirtiraysaa.
Kadibna wixii maadiga ahaa, qolofkan wixiisa waxay ka bilaabataa weysadaa aad aragteen, walaalayaal. Weysaa Ilaahay noo jideeyey si jirkeenaan, ma aragtaaye, aynu u nadiifino. Bukhaari iyo Muslim xadiisay warinayaan ayaa waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: war ka warrama midkiin haddii ilinka guriga uu degan yahay hortii webi uu marayo, shan jeer hadduu ku qabaysanayo, shan jeer webigaa ilinka u maraya, ma waxbaa ku haraya wasakhdii? Ma waxbaa ku haraya qof shan jeer ilinka webi u maraya ku qabaysanaya? Wasakhdii jirkiisa ma waxbaa ku haraya? Mayaa la yidhi. Waa sidaa salaadaha shanta ee la tukanayana qofka ayay dembiyada oo dhan bay ka hoobiyaan. Waa weysadaad aragteen, weysadan aynu fududaynay, weysadan aynan mubaalaqo ku samaynaynin. Weysadan jirka keliya wasakhda ka saari maysee, bal dembiyada ina cusleeyey iyo wasakhda uurkeenna ka buuxda ayay tirtiraysaa oo ay baabi'inaysaa. Qofka markuu shan jeer weysaysto, daahiran iyo baatinan nadiif ayuu noqonayaa. Maxaa wacay? Diinteena diin nadiif ah, diinteena diin qurxoon waaye. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa jamiil, wuxuuna jecel yahay wax walba jamaal, quruxduna Ilaahay waa jecel yahay. Xabiibka markuu arkay salawaatullahi wasalaamu calayhi ninkii timihiisa rafrafka ahaayeen, wuxuu yidhi: ma wuxuu waayey wax uu ku shanlaysto miyuu waayey? Kii kale dharkiisa wasakhda ahaayeen, war dharka ma wax uu ku dhaqdu waayey ayuu leeyahay, wuu canaananayaa. Qabays ayaa haddana usbuucii ayaa maalin laynoo jideeyey. Waa waajib usbuucii mar in aad qabaysatid, waa nala amray buu leeyahay Anas ibni Maalik iyo Caaisha ridwaanullaahi calayhim, in aan maalin qabaysanno jimcaha, oo weliba madaxa iyo jirka oo dhan in aan dhaqno, si aan loogu malaynin in uun maaragta xoogaho qaboojis iyo uun yani la samaynaya mise baa maxaa lehayd qabays oo nus ah. Maya, ee madaxa iyo jirka labadaas in aan dhaqno maalin Ilaahay baa nagu waajib yeelay, xabiibkaa dhahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ha sheegin cidiyaha oo la jaro, shaarubaha oo la xiiro, garka oo la daayo la habeeyo, ma aragtaayay dee, kilkilaha oo la tifo, timaha hoose oo la xiiro. Waad aragteen Ilaahay siduu noogu jideeyey. Waa weysadii keliya. Waxaa kaloo la jideeyey oo weliba cadaabka ay leedahay laynoo sheegay kaadida haddaanan laga istibroonin oon layska nadiifinin. Waad garanaysaan qabrigii uu soo maray salawaatullahi wasalaamu calayhi la cadaabayay mid ka mid ah. Mid ka mida waxaad garanaysaan wax lagu cadaabayay kaadida iskama intuu kaleetiyuu ka tegi jiray, ama haba iska dhaqa marka hore, laakiin isagoonan istibraa samaynin oo aanan meeshii ugu dambaysay min aakhir aanan wixii ka imanin, hadhowaa markuu laba tallaabo qaadaba bahashi baa soo baxaysa. Mid baa wuxuu leeyahay: ani waxaas maba daneeyiba, musqush haddaan tago aan kaajo, khalaas waan iska dhaqaa, wixii gadaal ka soo baxa waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waa tan la diidaayo. Ku sugnow meeshaada ilaa meesha ugu dambaysa ay soo baxdo. Kadibna culimmada fiqiga xataa istaago, xoogaho isruxruxo, fariiso, kaco, yaro jimciso, istutuujiyo ayay si ay wixii oo dhan kaaga soo baxaan. Kadibna wixii aad nadiifisid. Intaasoo dhan waa diinteenna, walaalayaal. Waxay kaloo ka hadashay jirkeenna meelo khaas ah ayay ka hadashay, iyadoo weliba diinteenna la xiriirinaysa environmentaha. Environmentaha wasakh inuu noqdo lama rabo. Markaad halkan taagan tahay, qofka agtaada taagan in environmentaha, hawadan oxygeenta aad qaadanaysaan inuu wasakheeyo lama ogolo. In qashin la gubay iyo qurin iyo iskaba dhaaf, laakiin hawada adiga kaa soo baxaysa ayuu islaamkeennu diiday in halkaa afka waxa ka soo baxaya hawada in ay urto oo aad ku dhibtid walaalkaa, ka horna aad ku dhibtid malaa'igta adiga ku ilaalinaysa wax kaa qoraysa. Xataa environmentaha fiir, waa hawada. Marka idaylkeenna Ilaahay aan ku dhaariyey aynan soo cadayanin oo hawadaana aan iska neefsanayna, marka qof walba uu neefsado jawiga seebuu noqonayaa bay kula tahay? Yaa fadhin karaaya halkan? Ma jirto. Diinteenna lagama xishoodo, mana ayan xishoonin, wax walbaa way caddaysay. Siday u sheegtay inaan u dhahno weeyaan.
Wuxuu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam, xadiidka waa muttafaqun calayh, wuxuu leeyahay: man akala thuuman aw basalan falyactazilna, aw qaala falyactazil masjidana walyaqcud fii beytih. Xadiisku waa cad yahay. War qofkii waa cuntadii xalaasha ahayd, qofkii basal ama thoon iyo wixii lamid ah soo cuna iyagoo cayrhiin oo aanan ka soo cadayanin oo afkii ay ka shiirayso, huuro ma aha, waa shay nadiifa oo min daawo ah, waa basasha, waa khudaarteenna waxa aynu cunno ayaa la yidhi. Haddii aad soo cuntid basal iyo toon oo aad rabtid inaad dadka soo dhexgeshid, falyactazilnaa, ha naga fogaado, oo walyactazil masjidana, halka aynu isugu imanayna Ilaahay aynu ku caabudayna ha ka fogaado qofkaa isaga ah, yuusan noo imaanin, ha soo nadiifiyo. Ma rabno meelahaan isugu imaanayna jawiga inuu bedelmo, ma rabno environmentaha inuu hallaabo, lama rabo pollution iyo wasakh iyo ur uskag lama rabno. Ummad baa isugu imanaysa mu'miniin ah. Waa xaqa walaalka uu kugu leeyahay, xaqa mujtamaca uu kugu leeyahay, in aadan hawada ka hadlaynin. Markaad la sheekaysanaysid afkaaga, sheekh, waa inuu carfaa. Muslim baa tahay, muslim carfa, islaam carfa ayaad haysataa oo aad u nasab sheegataa oo aad muslim ku noqotay. Haddaanan ummadayda inaan ku dhibo aanan ka baqaynin, oo muttafaqun calayh, haddaanan ka baqaynin, cadaygaan waajib uga dhigi lahaa. Miyaanu odhan sala Allahu calayhi wasalam? Meelahaan isugu imaanayna xataa ha ka fogaado qofka afkiisa uraaya. Iskaba dhaaf masaajidka, golayaasha xataa yuusan noo imaanin, ha fadhiisto gurigiisa. Walyaqcud fii beytih, gurigiisa ha fadhiyaa layidhi. Ninkaas sida loo fogeeyey fiiri, waa kii basasha iyo toonta. Famaa baal ka qaadka qurunka ah, yaa khamriga ah, yaa khamri weeyaan qaadkee. Ilaahay baa idinku dhaariye, waana xaaraan qaadkee. Qofka ka waran afkiisii siduu u cunayay, ilkihii cagaarteen, bishimihii cagaarteen, gudaha halkaa dhabannada taqsiinta meeshuu gelinaya boog noqotay, boogtii iyo cagaarkii iyo huuradii qurunka ay isku darsameen. Qof qaad cunayana sigaar dabcan waa ma aragtaay, waa cabbaaya. Wixii hadduu kuula yimaada ka waran? Qaar baadan wallaahi iska dhaaf urkoodee, wallaahi ma fiirin kartid bishimahooda faalxumada ilkihiisay noqdeen. Warxma adaa iska leh? Bishimahaad ku ciyaaraysid ma adaa leh? War canka aad ka buuxinaysid bahasha ma adaa leh? Wuu hadlayaa berrito, wuu sheegayaa, wuu ku dacwaynayaa, sow ma ogid? Ilkahan way ku dacwaynayaan aad baabi'isay, sow ma ogid? Waxaa kaloo dembi kaa soo gaarayaa. War malaa'ig baa ilaalisa uurka qofka. Waxaan wada dulduleela oo aan haddana halaqu gelaynin yaa ilaaliya? War ciidan aadan aqoonin baa Ilaahay ku siiyey, malaa'ig baa Ilaahay u yeelay oo ilaaliya waxa kan. Ilaahay ka baqa oo walaalaha ha loo sheego, ha loo sheego kuwuu wakhtiga ka dhumiyey qurunkaa. Haddaynu ka sii tagno, Ilaahay wuxuu kaloo jideeyey, walaalayaal, nadaafadda bii'ada, dariiqa aynu ku nool lahay, waana midka aan u socda kaa weeyaan maanta. Maxaa wacay? Waxaan arkaa sidaan hore uga dhawaajiyeyba, meelaha aynu ku ganacsannaa ee quudkeennaba uu ka soo baxo oo aynu kasabka ka hello, waad garanaysaa walaalayaal sida ay u egyihiin. Waad ka dheragsantihiin idaylkiin. Meeshan keliya maahane, Muqdishona Allaha ka dhigo, meel walba Allaha ka yeele Soomaali joogto. War qurunka maxaa ina daba dhigay iyo uskuga iyo wasaqda maxaa ina daba dhigay? Mar aan Yurubtan tegey ayaa meel ka mid ah dhulalkan uun maaragtay dadkeennu ku nool yihiin ayaa wiilal waxay yidhaaheen, awal makhaayada dad Turkiya ay leeyihiin iyo kuwo Bakistaan ay leeyihiin ayaa marmar qada u tegi jirna oo meeshaasaa la igeen jiray. Markii dambe waxaa la yidhi makhaayad wiilal Soomaaliya ay leeyihiin, yaa waa dad walaalahood jecel, ayaynu tegaynaa maanta sheekh, meesha ganacsi baan ku yeelannay. Wallaahi uma wallaahi aan ku dhaartaye, makhaayadaas waxaad ka cuntid iska dhaafe, wallaahi fadhiis xataa kuma qabanayso. Waa maroo buuqa horta ka yeeraaya, waa meel yar, saddex qolo yaryar, laakiin buuqa iyo qaylida ka yeeraaya, miiska wasaqda ku taalla, qashinka bahasha lagu tirtirtay dhulka laysaga tuuraayo, gudaafadda kushiinkooda haba sheeginba, wallaahi inaadan il saari karin.
Markaan soo galay way i arkeen inaan sisin noqday, aan labalabooday. Markaasay dhaheen, "Sheekh, waa caadadeena waxaase, ha u bixin, ha u bixin, annaga iyo wasakhda walaalaynu nahay, ha u bixin." Makhaayadaha kale wallaahi derbiga kuwa Turkida iyo Bakistaaniyiinta, wallaahi derbigoodaad muraayo ah oo isku fiirin kartaa. Cunnada iyo weelashay ku jiraan waa muraayad, muraayad. Meesha aad fariisanaysid huduu ah, qaylila'aanta ha ka kicin baa ku qabanaysa, cunnada iskaba dhaafi. War maxaa naga duway annaga? Diinteenna taas miyaanay ahayn? Aad baan u ceebaysannahay, laakiin aan u soo noqda baabkeenne. Walaalayaal, islaamkeenna Ilaahay ha dhowro, cizigiisii ha soo celiye. Islaamka aynu ciziga ku leenahay, islaamka kor inoo qaaday, islaamka Ilaahay raalliga nooga noqday, islaamkaynu ku asturannahay oo aan rajaynayo maalinka qiyaamo inuu intuu gacantana qabto uu jannadana geeyo. Islaamka nadaafadda wuxuu yidhi: "Adduhuuru shatru liimaan." Tahaarada oo intaynu soo sheegaynay, tahaarat alqalb, badankii, wixii oo dhan, bii'adii, nadaafadda guud ahaan waa iimaanka barkii, iimaanka barkii. Xadiid muttafaqun calayhi ah, xabiibkeenna kama uunan zuulin inuu boorinayo, boorinayo, asxaabuhuna ay si tawaatur ah uga soo qaadayaan. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu waardaah. Waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, afdaluha laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, waadnaaha imaatat aladaa can alariiq." Ilahay baan ku dhaariye, fiiriya. Iimaanka aad aragteen waa iimaanka rasuulku xadiis kale oo Muslim uu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabbuu." Iimaanka waa kan ina geynaya jannada, waa kan xerada islaamka aynu ku soo gallay, hoggaanka diinteenna iyo rasuulka iyo Alle inaan u dhiibanee. Iimaanka waa dhowr iyo 70 qayb weeyaan. Dhowr iyo 70-kaa qaybood waxaa u sarreeya, halka u sarraysa kuruska waa laa ilaaha ila Allah. Ilaah kale ma jiro, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah, halkaa maahane. Yaa ugu yar? Waa imaadat aladaa can ariiq, jidka oo laga qaado waxa indhaha iyo nafsadda dhibsanayaan, wasaqda oo jidka laga qaado. Culimmadu waxay leeyihiin, haddii aad jidka wax ku aragtid oo aad ka qaadid, ficilkii waad samaysay, waa kii ugu yaraa. Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waxaad idlaysatay oo aad jamcisay iimaanka kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey. Dhala qodax haddaad ka qaadid, markaad qaadid dheh laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waad gudatay xaqaagii. Kama zuulin sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis kale oo muttafaqun calayhi ah, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen. Ma rabi xadiis xataa yar ama ay wax ku jiraan maanta, kulli waa wada aayaadoo kale weeyaan. Waa Bukhaari iyo Muslim, kan ugu yaraa Muslim ah. Cashaan diinteenna fiiri sida loo soo wariyey, sida laysaga daba keenay. Fiiri axaadiista saxiixa ah, rasuulka inuu ku dadaalay sala allahu calayhi wasalam, isagoo weliba dadkii sidan u horfadhiyey Madiina ku dhiirigelinaya nadaafadda, nadaafadda oo dhan guud ahaan, gaar ahaan tan caamka ah, meelaha laysugu yimaado, turuqda. Ayaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waa muttafaqun calayh: baynamaa rajulun yamshi biطariiqin wajada gusna shawkin cala alطariiq faakharah fashakara allahu lahu fagafara lah. Laa ilaaha ila Allah. Waxa aynu la'nahay waa waxa aynu doonayno, waa waxa aynu u dhididnay, waa waxa aynu halkan u fadhinno. War fadhigan maxaad ku rabtaan? Janno, rida Ilaahay. War miyaydan ku rabin? Waa rida Ilaahay.
Laakiin eeg, waxaad u tukanaysaan, u ordaysaan, u dhididaysaan, sacyigiina afiyaadina u ilaalinaysaan waa maxay? Waa janna iyo rido Ilaahay. Laakiin eeg meel laynaga tusayo. Alla, diinteenu fududaa. Yaa diinta waa culays baa lagu leeyahay. War jannadii qaaliga ahayd, qaaliga ahayd oo la yidhi maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, ayaa waxaa la leeyahay waxaad ku helaysaa maxay? Waa kana dhegayso. Isagoo maalin nin waddo uu socday, ma aha nin caadiya ninka waddada socda, waa nin damiirkiisu qoyan yahay, waa nin muslim ah, waa nin garanaya xaqa nafsadiisu bulshadu ku leedahay, waa nin soo jeeda weeyaan. Isagoo socda waddo ayaa wuxuu arkay laan qodax ah, laan qodax leh oo waddada taalla. Dabcan dadka waagaana waa dee kabala'aan baa la ahaa oo waa la aradnaa, sidaan buudadii dhar looma xidhnayn, laakiin waa dadka kabala'aan bay socon jireen, soo ma ogidiin? Halgoo keliya xirnaan jireen. Marka isagoo socduu laan qodaxa jidka ku arkay. Laantaama isaga kelibaa arkay? Ilaah baan ku dhaariyey, soo jidka dad kale ma maraan? Haa, laakiin dadka damiirlaawayaasha ah way ka tilaabsadeen, dadka aanan soo jeedin way ka tilaabsadeen, dadka iimaankoodu daciifka yahay way ka tilaabsadeen, dadka aan Ilaahay khayrka la doonin waa ka tilaabsadeen, janna kaboodoo dhan waa ka tilaabsaday. Laakiin isagiibaa Ilaahay ku hanuuniyey. Wuxuu yidhi, wallaahi tan inaanan halkan ku dhaafeenin abadan. Maxaa wacay? Jidkan waxaa maraya dadkaa maraya, muslimiin baa maraysa maaha, dadka gaal iyo muslim baa jidkan maraya, dugaag baa maraya, xoolo kalaa maraya. Jidkan waa inaan ka leexiyaa qodaxdan. Ninkii intuu foorarsaday 360 xubnood buu dhaqaajinayaa, ayuu intuu ka qaaday buu meel cidlaa ku tuuray. Ninkii maxaa dhacay? Eeg nadaafadda marka Ilaahay dartii aad u shaqaysid, mujtamacaas aad Ilaahay dartii wax ugu qabatid, waxa dhibaya aad ka reebtid, wallaahi falkaa waa falka acmaasha insaanka ugu qiimiga badan. Eeg markiiba mirihiisa siduu u soo degdegaya eeg. Yaa markiiba waa kana fa wa lama dhihin, waa fa altartiibu waltacqiib. Markiiba fashakara Allahu lahu fagafara lah. Ilaahay alle, Ilaahay baa ninkaa ku shukriyey oo abaalkii weyneeyey oo dembigiisii dhaafay, bimacnaa jannadii buu geeyey weeyaan. Sida yara fududa jannada lagu galaayo ma aragtaan? Annaga Ilaahay baan ku dhaariyey, meeqaan maalin walba jannada ka soo tillaabsanaa? Dadkeena reer Gaarisa looji yaa goobaha ganacsiga inteen janno ka soo tillaabsanaa ma taqaanaan? In badan baan jannada ka tillaabsanaa. Salaadaan u soo ordaynaa, goobihii ganacsigaan ka soo tagnay, laakiin saaka oo dhan bacdii dharkii, finaanadihii, bacyaalkii aan ka bixinay, surwaalada aan ka bixinay, baakayooyinkii kabaha aan ka bixinay, wixii oo dhan lacagtoodii markaan qaadanay, bacyaalkii iyo qashinkii baakadihiina si aysan meesha nooga buuxinin, ilaa marka khalaas waay waa ku intifaacnay, waan iska soo xaaqnay. Xaggeen u soo xaaqnay ma taqaanaan? Jidka loo soo xaaqay, cashaan jidka wax le mala, adi waxba kaama gelin jidka. Jidka city council iska leh, ha walaalkaa ma laha jidka, adigu ma lihid jidka, kuma xirna caafimaadkaaga jidkaa, kuma xirna islaamkaaga, kuma xirna islaamkaagana kama aanu hadlin. Jidka waxba kaama gelin, jidkaad ku soo tuuraysaa. Joqoraha ha qaadqaado, xooluhu ha ku ciyaaraano, ha la sii dardarbeeyo, meesha doonaani bulaacadihii ha xiraano, waxba kaama gelin adiga. Keliya waxaa kuu daran shilimaadka iyo qolka yare aad degan tahay, baytulcankabuudka inaad nadiifisid keliya kuu daran. Laakiin ogow, waxa aad ku ciyaaraysid waa jannadaadii. Wixii damiir lahaa waa kaas. Xadiis kale Muslim uu warinayo min xadiisi Abi Hurayrata radi Allahu canhu wa ardaa, waa ka uu dhahayo sal Allahu calayhi wasalam, miraha quruxda badan eega oo ay nadaafadda leedahay siday u soo degdegayso. Wuxuu yidhi: ra'aytu rajulan, ra'aytu rajulan, wuxuu yidhi ra'aytu rajulan waxaan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaanat tu'di nnaas. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaanat tu'di nnaas. Waxaan arkaa Haddaan arkaa oo lay tusay nin ama naag, insaan muslim ah, insaan damiir leh, insaan Ilaahay jecel yahay, insaan khayr qaba oo jannada ku gadgadoomaya oo jannadii durduuranaya, la ciyaaraya xuuralciinta, la duulaya malaa'igta, webiyadii dhex durduuranaya, geedaha harsanaya, ninkaa jannada ku tamashlaynaya. Muxuu ku galay? Muxuu sidaa ku helay? Fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq, geed uu ka gooyey waddada dhexdeeda. Geed buu ka gooyey oo uu ka jaray. Markii uu gooyey geedda, waay uu goynayaa? Geedaha waa la harsadaa, in la gooyo ma aha, laakiin geeddan ma aha tii dadka anfacaysee. Kaanat tu'di nnaasa, waxay dhibi jirtay gaal iyo muslim, dadkay dhibi jirtay, dadka guud ahaan ayay dhibi jirtay geedan iyada ah. Ilaah baad ku dhaariye, fiiriya, jannadiibuu markiiba ku galay. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi haddana Abaadar radia allaahu canhu wa ardaah, ninkaa aadka u jeclaa runtii rasuulka, ummad buu ahaa Abaadar. Yaa nin aad u iimaan xoogganna wuu ahaa, laakiin nin aad u jilcan oo iimaankiisu uu qoyan yahay oo wuxuu ahaa aad u oohin badan. Abaadar Alghafaari, xadiis uu rasuulka ka warinayo oo Muslim uu soo saaray ayaa wuxuu dhahayaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ayaa wuxuu leeyahay: curidat calaya acmaalu ummatii xasanuhaa wa sayi'uhaa, fawajadtu fii maxaasini acmaaliha aladaa yumaadu can alطariiq, wawajadtu fii masaawi'i acmaaliha annukhaaca takuunu fi lmasjidi laa tudfan. Hawsh intaasay ku idishahay. Waxaa la itusay buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ummaddayda acmaasheedii baa la itusay, teedii wanaagsanayd iyo teedii xumayd ayaa la itusay. Eega, Ilahay baan ku dhaariye, waa kuwana ummadaada acmaasheeda intaba wanaagsan waatan, ummadaada acmaasheeda wixii xuxumaa oo ay cadaabka ku galayeen waa kuwan. Wuu eeg eegay, waxaan ka helay buu yidhi acmaasha waa wanaagsan, waxaan arkay aladaa yumaadu can ariiq. Way fara badan yihiin, laakiin waxaan ku arkay buu yidhi wax indhaha iyo nafsadda insaanku ay dhibsanayaan oo waddada laga leexiyo. Adaa dhib waddada laga qaado, dhalo waddada laga leexiyo, god waddada ku yaalloo la aasoo la duugo, qashin waddada laga qaado, bambar laga qaado, bakti laga jiido ayaan arkay, geeda laga leexiyo. Aladaa, aladaa, wax insaanku dhibsanayo oo waddada laga leexiya ayaan ku arkay buu yidhi acmaasha ummaddeeda kuwa uwa wanaagsan. Kuwa xunxunna waxaan ku arkay buu yidhi acmaasha kuwa xunxun annukhaaca, xaako, xaako, candhuuf, waa waxa urka afka ka soo baxaya oo masaajidka lagu tuuray. Waayadii hore masaajidka carru ahaa, gogol ma lahayn. Intay iska tuuraanee baac derbigu ku dhufanaayaan, ama intay tufaanee hor ku tuurayaan hadday rabaan. Nukhaaca fi lmasjid oo laiska fiirsanayo oo la leeyahay waxaa masaajidka yaa ku tufay, war inkaan qabahan afka ku xiran, afka ku laga tagaaya. Takuunu fi lmasjid laa tudfan, oo aan la duugaynin, damiirlaawayaaloo dhan ay ka fogaanayaan, ay ka cararayaan. Ilaahay baanu ku dhaariye, haddii qashinkii waddada yaalay, waa tanaa waddadeena dheer ilaa tu alifka ilaa iyo section 1 dhehe, qashinkan ilaa gudaha xaafadaheenne waad aragtaanoo lama mari karaaye. Qashinkaa meesha yaalla, haddii ninka qashinka qaadaa uu jannadii gelayo, kan qashinka meesha keenaa xagguu gelayaa? Waad aaminsantihiin, wax cadaab raba ma laha. Waayaa ugu tuuraysaan waddada marka qashinka? Waxaad ugu fiirsanaysaan dadka tuuraaya, raalli ugu noqonaysaan joqoraa inta qashinka loo soo dhiibo jidka ku daadinayo. Waad ogtihiin idaylkiin waxaan sheegayo waa waxa aad ogtihiin, laakiin aan rabo inaan dhiirigeliyo, aan baraarujiyo. Wax cusub idinkuma aha. Haddii aan caddeeye waxa waddada yaallaa aad aragteen, kii geedda qashinka ka gooyey ee laanta dadka dhibaysay iyo kii kale ee qodaxda ka qaaday iyo ka kale ee waddada waxa yaallaa markuu qaado fii maxaasin alacmaal ay tahay, war intuba haddii janno lagu gelayo qashin waddo laga qaado, qashin waddo lagu tuuro, maxaa lagu gelayaa? Dee jannada cagsigeedii waaye, cadaab baa lagu gelayaa. Diintu way noo caddaysay marka.
Waxa cadaabka lagu galay iyo wax jannada lagu galay waa noo caddaysay. Qofka muslimkana maxaa lagu amray? Falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha lagu degdego. Wasaaricuu fastabiquu, ha lagu degdegaa la yidhi. Maxaa lagu degdegayaa? Acmaashan. Waad garanaysaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim, wallaahi baan ku dhaartaye, yaa saxaabada inaanu rasuulka weydiin jirin yaa acmaasha kuwooda waa wanaagsan abadan, kuwa Ilaahay jecel yahay abadan. Maxay weydiin jireen? Camalba camalku ka wanaagsan yahay, camalku Ilaahay ugu jecel yahay, shayba shaygu ka horeeyo ayay weydiin jireen, ay ku dadaali jireen. Tan waa tan iyadoo miid ah oo saxiix ah afka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ka soo baxday ayaa lagu keenay. Acmaasha ummadayda kuwa u wanaagsan waa qashin oo waddada laga qaado. Acmaasha ummadayda kuwa u xunxun waa qashin waddada lagu tuuray iyo goobaha laisugu imanayo oo ay ugu horayso masaajidada. Waxaan sheegaya waa wax culimo ay qoorta ii saareen. Maanta waxaan rabaa inaan iska rido, waxaan u dhididayaa culays baa i saaran, inaan ridaan rabaa waxan culimaa qoorta ii soo saartay, idinkana qoortay idiin saaran tahay. Alla maxaa idin keenay meeshan? Waad qaadaysaan, dadkaa u geynaysaan. Balliquu cannii walow aaya. Haddaydan gudbinin waa laydin qabsan walle maalinka qiyaame. Idinkana inaad ku dhaqantaan waa diinteena wax loo soo dejiyey. Diintu waa dhaqan, sheeke ma aha. Diinta sheeke xaaba adduunye laguma keeno, diinta xaaba adduunye laguma ururiyo, diinta daaro laguma dhisto. Haddii lagu dhisanaya rusushii keentay ee Ilaahay u soo dhiibaa ku dhisan lahaa. Rasuul guri ka dhistay ma maqasheen oo diinta ka shaqaystay? May. Culimmadu waxay u qaylinayaan, ay u ordayaan oo ay u ciraysteen oo ay maaragtayay dee u soo goteen waa maxay? Waa inay gaarsiiyaan. Alculamaau warathatu alambiyaa. Culimaa wadatihiin idaylkii inaad qaadaan hadalkan. Halkan waxa degan waa idinka, waxa ku ganacsada waa idinka, dharka waxa ku gata waa idinka, ilmaha waxa ka biila waa idinka. Caasho iyo Caabla iyo Deeqa iyo Maxamed Faarax iyo Nuur way soo qabaysanayaan, jirkooday soo nadiifinayaan, waa wax la faray. Gurigooday soo nadiifinayaan, waa wax la faray. Qashinkii way soo fogaynayaan, waa wax la faray. Laakiin eega meesha ay isugu imanayaan, meesha ay wakhtigooda inta badan fadhinayaan oo ay isugu imanayaan. Intaasoo ruux oo nadiif ah ayaa halkii wada imanayeen. Meesha ay ku sheekaysanayaan eegasay u egtahay. Meesha ay wax ku gadanayaan oo wakhtigooda inta ugu yar 10 saac ay fadhiyaan, Ilaahay baan ku dhaariya say u egtahay eega. Ha fawdada, qashinka, qurunka, bulaacadaha, urka dhoobada meesha ku ururtay, hogaga balaayada ka buuxa, Ilaahay baan ku dhaariya eega. Ma aha magaceenna keliya waxa dhimanaya marka dadka ayna leeyihiin Islii. Islii macnaheed ma taqaanaan horta? Ha, Islii waa goobtii qashinka weeyaan, macnahaasay leedahay. Waa goobtii qashinka oo ay muslimiintu deganayd, khaas ahaan Soomaalidu deganayd. Soomaali iyo qashinka ay uskuga waa is leedahay. Halkan waa halkeennii, ma aha magaceennii waxa hallaabaya. Ogaada, waxaan la qaylinaya magacaas ma aha, ma aha sumcaddeenna waxaan la qaylinaya, bal wax ka weyn oo aynan ogeen baa meesha ku hallaabaya. Magaca islaamkaynu meesha ku hallaynaynaa. Marka diinteenna waa diin nadaafo. Annagoo diinteenna sidaa ay uga hadlayso oo ay weliba gaarsiisay abaalgud iyo darajo meeshii ugu sarraysay qofka qashinkaa nadiifiya, Ilaahay baana ku dhaariye, yaa janno wax ka weyn miyaa jir? War jannada Ilaahay waa qaali, laguma helo raqiis, laguma helo. Soo qashinka la qaadayaa ee laga ururinayaa waddadan dadka maraya, gaal iyo muslim, sawaaxili iyo Soomaali, loo nadiifinayo, wallaahi waa shay qaali ah oo jannada lagu tago. Wallaahi, wallaahi, ka fikira, Ilahay baan ku dhaariyey. Taas boorintii bay ahayd. Waa kana isagoo inkiraya, inkiraya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Xadiisku waa Muslim. Wuu inkiraayaa, wuxuu leeyahay: "Ittaquu lacaanayn." Qaaluu: "Wama lacaanaani yaa rasuula Allah?" Ka baqa labada laysku lacnada, ka baqa, ka baqa, ka baqa labada laysku.
Lacnada oo haddii labadaa shay aad samaysid, insaankii xaqa kugu lahaa ee aad la deganayd, insaanku uu ku lacnadayo, Ilaahay lacnad ku rid, Ilaahay waxaa ku sameeye, Ilaahay uu ku dhahayo, war ka carara ayuu leeyahay. Haddana muxuu kuu diidayaa? In dhibaato ay ku soo gaarto xabiibkaagu diidaya sala Allahu calayhi wasalam. Qaaluu wama lacaanaani ya rasuula Allah? Qaala aladii yatakhalaa fii ariiqi nnaasi aw fii dillihim. Waa kan xaajada ku gudanaya, kelmaddaas aad u eega, waa kan xaajadiisa ku gudanaya dariiqa dadka ay maraan, waddada dadka ay maraan iyo meelaha ay isugu yimaadaan oo ay harsadaan. Waa harkiyaa waagii hore, laakiin ka waran meelihii dhammaa ee ganacsigii oo dadkii xataa shisheeyaha gaalada ay kuugu imaanayeen, ay kuugu soo ziyaarinayeen. Halkan waa halka maaragtay la rabo in la hagaajiyo. Ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddii wixii xaajo lagu gudanayo, maaha meesha inaad ku kaadinaysid, laakiin wixii baa lasoo tuurayaa inta laga soo buuxiyo baambaradii iyo qurunkii, bac inta laga soo buuxiyo, joqoro loo soo dhiibo, ayaa waxaa waaye meelahan lagu soo tuurayaa. Adigana danka geli maysid. Meeshaan waajib baa kaa saaran dan inaad ka geshid, aadan u ogolaanin ka sawaaxiliga qashinka meesha keena. Baktiga inta lasoo jiidaa meesha u dhaxaysa labada jid dhexe ee birta, waa meesha la rabay timirtii, ubaxa iyo geedaha carabta in lagu abuuro weeyaan. Lacagta lagu dhisayaa laga qaaday, adaa lagaa qaaday, soo ma ogid? Wallaahi dowladda inaanay keenin birahaas meesha lagu dhisay, ilaamiga lacagta lagu sameeyey adaa iskale, waa lacagtaadii. Halkaas maxaa loo baahnaa? Waxaa loo baahnaa in, waxaa loo baahnaa maxay? Waxaa loo baahnaa in halkaa iyada ah yaa maanta cagaar lagaaga dhiga, caws lagu bilbilo yaa oo biyaha caraftooda inaad maaragtay ku raaxaysatid baa la rabay. Hadda laakiin waa bullaacadii, waa uskagii, waa pollutionkii. Dhowaanna daacuunaba laga yaabaa in meesha laga qaado. Shalay maraan dhex istaagay waaba mari waaye, waa dhaqaaqi waaye, meel baan dhagax ku noqday. Walaalayaal, nadaafadan aad arkaysaan cid baad u dhiibateen oo mas-uuliyiinka ah halkan, soo maha? Aan hoos u soo dhaadhacno. Dad baa loo dhiibay mas-uuliyiin ah. Maalin walbana waxaa laydinka qaadaa waa lacag. Maalin walba hooyooyinkeena laga qaadaa, bil walba lacag bay dhiibaan. Lacagtaa canshuurta ah waa maxay? Canshuuraha wadanka 30% intaa laga qaadaa, dadkeennaa laga qaadaa. Waa wadanka oo dhan lacagaha ugu badan intaa laga qaadaa. Lacagaha marka lagaa qaada, maxaa lagaaga qaaday? Xaq maxaa u leedahay? Xaq waxaa u leedahay in gurigaaga lagugu nadiifiyo, in qashinkii bacyaalkan, ilaa bacyaalkan intay ka yimaadeen, bacyaalkan waxay ka yimaadeen funaanadihii iyo saraawiishii, kabihii aad gaday oo lacagtoodii bar aad dowladda u dhiibtay. Soo qashinka inay kaa qaadaan xaq miyaadan u lahayn? Ayib, waxaa la yidhi, oday baa yidhi, shacabkan masaakiinta ah meel fog wax ma gaarsiin karaan, qashin hadday qaadaanna meel ay geeyaan ma leh, dhulka dowladdaa leh. Ma xuma, laakiin idinka shacabka ah iyo dowladdii oo city council ah yaa u dhaxeeya? Ila adduunka nidaam buu ku socdaa. Yaa u dhaxeeya? Waxaa u dhaxeeya guddi baa u dhaxeeya, guddiga nadaafadda. Guddiga yaa lacagaha siiya? Idinkaa siiya. Waayo guddiga aad u doorateen? War guddiga maxaad u doorateen? Guddiga waxaad u doorateen, ammaanada aad ugu dhiibateen waxa waaye in nadaafadda lacagaha aad bixinaysaan in wax lidinkugu qabto. Baryi maysaan dowladda, kaali dhihi maysaan, bal wixiiniibaad wadataan, lacagihiiniibaad wadataan. War lacagaha waad naga qaadaane, wax noo qabta. Guddiga waxay dhaar idinkugu mareen in idinkana aad dhiibtaan, iyagana ay nadiifiyaan. War miyaanay ahayn? Guddiga ma shaqo kale idiin haayaan? Guddiga ma shaqo kale qabtaan? Guddiga isaga ahaa markii Ilaahay baan ku dhaariyay, idinka lacagihii aad bixisaan guddigaa ayaa qaadaya. Guddigaa city council ay la xiriirayaan, city councilna qashinkay la xiriirayaan, soo maaha? Hawsha waa intaa. War xaafadaha kale oo aan lacagaha yar laga qaada waa cagaar. Westland oo aan deganahay markaan ka soo baxo, wallaahi gaariga ma rabi muraayadaha xataa in la xiro, daaqadan madaxa kala baxaya, quruxdaas iyo cagaarkaas iyo hawadaas iyo neecawdaasi sa u soo raaxaysanayo, aan maarata qarow ugu jiro un baan meel Malaanga Kubwa la yidhaahdo meeshaana Bangaani markaan soo dhaafo aan u imaanaya. Maxay? Dhulkii muslimiintaan soo gelaya, khaasatan dhulkii Soomaaliyeedaan soo gelaya, khaasatan dhulkii uskagaan soo gelaya. Caalamkaa i maqlo, wax dhiba ma laha, waa xishoon weyne. Shalay maraan qashinka duubayaa, mid wuxuu leeyahay, war qashinkeena maxaa u duubaysaa? Qashinkeena dadka maxaa u tusinaysaa?
Daduu ka fikirayaa Allihii subxaanahu wa tacaala yaa ka baqi maayo oo arkaya, malaa'igaha ka baqi maayo arkaya, war islaamkii xataa ka baqi maayo. War islaamku waa nool yahay, sooma ogidiin? Islaamka waa la suuraynayaa maalinka qiyaame, sooma ogidiin? Islaamka ku faray nadaafadee aad diiday nadaafadiisii, islaamkan aad bahdishay, aad dishay, nuxurkii iyo dhadhankii aad ka qaaday, waa suurad buu ku imanayaa maalinka qiyaama. Markaasuu dhahayaa dadka halhal buu u yaqaanaa, kii wanaajiyey iyo kii xumeeyey. Kii xumeeyeyna wuxuu leeyahay: kan waa idulleeyey, waa i xaqiray, kan hoosuu ii dhigay, kanna waa i kiciyey, kan ilaa uu uga yimaado Cumar ibn Alkhataab radia allahu canhu waardaah. Uu leeyahay: daliil baan ahaa, xaqiir baan ahaa, ashuumaha laygu addimi jiray, ilaa Cumar, Cumar umma Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu waardaah ilaa uu ka yimaado. Wuu qabanayaa. Kunka Cumar, noqo Cumar oo kale. Islaamka wuxuu ku leeyahay dadka maaratan inaadna tustaan, gaalada inaadna tustaan, inaa idaacadaha ka soo daysaan. Wartaa maxaa uga fikiraysaa? Sida haddaa u baqaysid dadka, yaa maad Ilaahay ka baqdid marka hore? Ilaaha ku taalacanaya maad ka cabsatid oo ilmahaaga u cabsatid, nafsadaada u cabsatid? Halkaasuu dhoobo kula jiraa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaasuu leeyahay: Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka cabsanno. Walaalayaal, guddiga marka, guddiga kulley inay maqlayaanna waa laga yaabaa, haddayse maqlina halkaasay iga maqlayaan. Mana harayo ilaa meel walba aan dhiga hadalkaa, meel walbaan la istaagayaa. Ballan waay kaa isaga ah, nadaafaddaa ilaa ay hagaagto, ilaa islaamkeennii aynu soo noqonno. Walaalayaal, guddiga Ilaahay hortii waa mas'uul, ciyaar ma aha. Guddigan madax u ahay Islii, nadaafadan madax u ahay, jaakadiisana ay maalin walba uu jaakad cusub soo xiranayo, maalin cusub, maalin walba khamiis cusub uu soo xiranayo, kabihiis ay u baalishan yihiin, xafiis halkaa uu fadhiyo, halkaa uu calool weyn yahay, kaa isaga ah. Wallaahi uma wallaahi, lacagahaa aad ku qaaday ee aad guddiga ku noqotay, xilkaa laguu dhiibay, wallaahi islaamku inaanu sidaa kaaga haraynin. Waana ogahoo lacagaha iyaga ah in badanna waan aragnay, waadna aragteen. Wallaahi lacagaha aadan waxba ku qabanaynin, cuquubada ugu horraysaa waa maxay? Adaa laguugu daaweynayaa. Iska dharcaddow haddaad rabtid, guryo ka dhisa haddaad rabtid, ilmahaaga iskuulle uga bixi haddaad rabtid. Masaakiintanna wax ma qaban karnay ku leeyihiin. Qaar baa calaacalaya, xataa mudaaharaad ma samayn karno, dacwo ma samayn karna, annagaaba sharci la'aan ku joogna meesha. Qaar baa city council markay imaado dukaankii furanay ka cararaayaan, xaggay tagaayaan. City councilka ma yaqaanaan qof kale, xataa iyadaa laga yaabaa inay dhahdo ninkii lahaa meesha ma joogo, waa maqan yahay. Islaanta markay ku daashay isaga tegay iyadana city councilka. Qaar baa baqaya, ma dacwoon karaan, laakiin guddi sharci ah, guddi sharciyaysan ayaa loo dhiibay, lacagtii baa loo dhiibay. War masaakiintan meelaha wax ku ganacsanaysa xaqoodii way ka soo baxeen, wixii korkooda ahaa way dhiibeen. Guddiyow, korkaaga waaye inaad qashinkaa uruurisid. Guddiyow, korkaaga waaye inaad halkaa keentid sandaqada, inaad keentid sanduuqyo waaweyn oo qashinkaa lagu guro, inaad keentid korkaaga waaye. Waxa imika yaallana inaad qurunkaa uruurisid, bakhtigaa iyo uskagaa oo aad haamanka ku shubtid. Gawaaridii qaadi lahayd in aad adaa awood lehe city council iyo dowladda hoose la xidhiidhid oo ay qaadaan maalin walba. Dadka markay kala galbadaan maqhribkii meeshu waa cidlee, baabuurtoodii intay la yimaadaan oo ay ku qaadaan, subaxiina masaakiintan meeshiioo nadiif ah inay u yimaadaan. Soo xaq maaha sidaa? Haddii sidaa aad yeeli weydid, soo maaha guddiyow, hal xadiis ahaan hadiyad kaaga dhigaaya, qoortay kuu suran tahay. Wallaahi waana kuu sheegay, lacagahan haddaadan wax ku qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartaye, waa sunna rabbaani ah, lacagtaa adaa laguugu daaweynayaa. Maxaa wacay? Lacagtaa waxaa u cunaysid iyo mishaarkaa qaadanaysid waa xaaraan. Haddii wax lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo wax ku qabo oo aadan ku qabanin, hee, waa xaaraan, waa xaaraan, jagadaada waa xaaraan. Wixii aad wallaahi kansar iyo kaankara iyo daacuun iyo balaayoo dhan, dhiigkar iyo paralyze ayaa intuu kugu dhaca, horena waa loo arkay, isbitaal baad ku tegaysaa wallaahi, lacagtiina way kugu dhammaan, aakhirana cadaab baad gelaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waladii nafsu Muxammadin biyadih, meesha aan fadhiyaa waa meeshii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, waa mimbarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuna been abuuran maayo. Micqal ibni Yasaar radia Allahu canhu wa ardaah ayaa ka warinaya, waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waa ka uu dhahayo: maa min cabdin yastarciihi Illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Xadiiskan waxaan hadiyad uga dhigayaa guddiga Islii, guddiga Islii ee nadaafadda loo xil saaray ee maanta sidaa ku fiirsanaya walaalaheen, waalidiinteen, gabdhaheennii, hooyooyinkii oo gudaafadii wax ka qaada la. Maa min cabdin, ma jira addoon Ilaahay uu raaciyey raciyad, mas-uul qaaday, u qaaday shacabkaa u qaaday. War guddiga miyaanu ahayn kaa? Guddiga mas-uul ma qaadin mise ma qaadin? Xil ma qaadin nadaafaddaa mise ma qaadin? War guddiga nadaafaddii Islii cidday doontaa ahaato, culimo iyo caame, sow waxa aad u dhiibateen oo ay dhaheen nugu ogaada, idinkana lacagaha bixiya, war nadaafadda sow maaha? Sow ammaano taa ma aha? Maxaa la raaciyey? Ma wax kale inoo qabanayaan? Ma beeray inoo tacbayaan? Mayee, halkaa ammaan xataa lagama rabo, laakiin qashinkaa sow ma aha iyo nadaafaddaa sow ma aha? Maa min cabdin yastarciihi Illaahu raciyatan, racyo uu raaciyey ma jiro addoon Ilaahay racyo raaciyey, xil u dhiibay, mas-uul ka dhigay, shay un ammaano qoorta saartay oo noo imanaya oo soo dhimanaya maalinka uu dhimanayo oo uu noo imanayo, isagoo noo imanaya qishay oo khiyaanay oo ka soo bixi waayey kaalintiisii ma jirto. Nin isagoo khaa'in ah oo ammaanadii ka soo bixi waayey inoo imanaya ma jiro, ilaa hadduu sidaas noogu yimaado xarama Allaahu calayhi aljanna, jannadii buu Ilaahay ka xarimaya. 2 shilin oo ay gabdho masaakiina ay u dhidideen oo ay kuu dhiibeen oo ay ku dhaheen sharci ma lihine, city council la xiriira, idinkaa awood lehe, haaman ha noo keenaana, annaga dukaankan bacyaalka ka soo uruurinaynaa, kadibna haantaan ku ridaynaa, idinkana guddiyow xiriiriya annaga iyo city councilka, idinkaan idin doorannaye, noo keena baabuuroo ha la qaada qashinka, halkaanna geedi iyo dhir ha lagu abuuro, ha la waraabiyo. War waxaan waxba ahayne yaa, maadaama lacagaha inta badan annaga aan bixinno, arrintii waad ka soo bixi weysaye, waxaan kuu sheegaa labadaas shilin waad ku xanuunsan oo waa lagugu daaweyn, waad u dhiman kankarka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaa haddaad ku dhimatid oo aadan waajibkaa ka soo bixin, halkaa aadan nadiifinin, guddiyow, cadaab baad ku dambaynaysaa. Mise waa u qarinaa, jannad gelaysaanaan dhahnaa? Yaa walaalka isagoo walaalkii wax xadayo arkayuu leeyahay, wuu ka aamusayaa. Waa walaalkii, waxbuu xadayaa, gabar buu xadayaa, waxbuu dilayaa, wuu sinaysanayaa, wuxuu leeyahay maxaa walaalkii maa ceebaynaani, walaalkii maa ceebaynaa. Ceeb wax ka badanaad samaysay, cadaab buu ku dhacayaa, waabad u daysaye, soo kan cadaabka ku sii socdo maad qabatid. Waryaa, waxa xadin, tuug baa tahay maad dhehdid walaalka. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, qaba gacanta sheekh, hadduu daalim yahay, hadduu madluum yahay, ha u naxariisan. Haddaad rabto inaad u naxariistaa jeceshahay, gacanta qabo, gacanta qabo. Waa ogahoo guddiyada siyaasad baa la geliyaa guddiyada, waad garanaysaan idilkiin, qabiil baa la geliyaa guddiyada. Dhalinyaraa urursanaysa, damiir leh, runtii Ilaahay khayr la doonay, halkaasay tegayaan inay wax nadiifiyaan oo ay wax sameeyaan oo ay dowladda la xiriiraan oo guddigii khafladii uu ku jiray iyo marqaankii uu ku jiray markaasuu ka soo kacaaya. War maxaa dhacay? Waa maxay buuqan? Waa maxay? Waa maxay? Waa maxay? Meesha annagaaba guddi ka ahayne, annagaaba waaweyn ka ahayne, guddi dad aanna soo marin. War haddaad wax qabanaysaan nala shaqeeya, annaga hoosteenna imaada, laakiin annaga markaasaa la soo kacaya. Ama sidaad garanaysaan waaba la siyaasadaynayaaba oo waxaa la dhahayaa doorashaaba, nadaafadeennii baa doorashada lagu xirayaa xildhibaanka kan ballan la qaada haddaad i doorataan ani. War shantii sane hore kii la doortay aawe? Soomuuna ballan qaadin in waxaanu nadiifinayo? Ha, kuwa haddana saasay ballan qaadayaan.
Ama waaba qabiil baa laga dhigayaa wixii haa markii annagoo reer hebelan nala doortay, annagaad noo dan leedihiin idinka. Ruuxan waa nadaafad, ma aha qabiil, ma aha siyaasad, tan waa Islaam, Islaam la bahdilay weeyaan. Qof walbana waajib baa ka saaran kaa daalimkaa inaad qabatid oo aad dhahid xilka haddaadan qaban karin dhig. Waxa waddankeeni aan ku burburinay, Ilaahay sharaftiisii berisamaadkiisii ha u soo celiye. Tanna waa ka waa burburinaynaa. Xaafadda South C baan degnay, waa baabi'inay, wasaq waay maanta. Parklands hadda tagnay, waa sii baaba'aysaa. Inta Soomaalida degan tahay geedihii baa kasii dhammaanaya. Runta haddaad rabtaan, waddooyinka ay maraan waa jajaban yihiin. Maxaana daba dhigay? Ilahay baan ku dhaariye. Hor waxaan sheegayoo dhan waad garanaysaane, waad garanaysaane niman yahow. Ilaahay baan ku dhaariyey, qof walba xil baa ka saarane, xil baa ka saarane. Walaalayaal, halkaa aynu nadiifinno, guddiga aynu la hadalno. Guddiga waa walaalaheen, guddiga waa waalidiinteen, waa jaarkeen, waa asxaabteen. Shah baynu la cabnaa meelahay joogjoogaane, aan xusuusinno xadiiskaas keli aynu u sheegno. Nio mas-uul baa tahay. War adduunyo waa kula saaxiibtaa, waa u qosashahay, aakhiro kula saaxiib oo walaalkaa gacanta qabo. Saaxiibka waa kan dadka Ilaahay xaggii u wada, waa kan qofka kale saaxiibkii wanaaggiisa ka shaqeeya, ka shaqeeya. Hadday asxaabtiina yihiin aad jeceshihiin, wanaagooda ka shaqeeya, ka shaqeeya wanaagooda. Ha eeganina walaalihiinoo cadaab gelaya. Eeg waxaa isku darsamay, waxaa isku darsamay islaamkoo lagu ciyaara. Islaamkeenni baynu ku ciyaarnay, halkiibaan qashin iyo qurun, magaceenni subcadeennii baynu hallaynay. Waa kaasaa daacuuni balaayaa halkaa ka dhalanaya. Dadkii mas-uulka ka ahaa cadaab bay ku sii socdaan, adduunkana xaaraan bay ku cunaayaan. Ilaahay baynu ku dhaariye, intaasaan isku darsanay. Aaway caqligii? Aaway, aaway caqligii muslimnimo? Ma aha caqligii insaannimo, ma aha. Adoo insaan ah Ilaahay ku sii sharfay, muslim kaa dhigay, caqli kaluu ku sii siiyey. Diintu waa caqli weeyaan. Aaway, aaway? Meelo badan baynu ka dhimannay. Ilahay baan ku dhaariyey. Wakhtigaa iga dhammaaday, raalli ahaada. Intaan qaqayliyeyna raalli ahaada runtii, laakiin wallaahi waxaan u qaylinayaa waa khayr. Wallaahi waxaa iga qaylisiinayaa inaanay cuqdad iyo igu jirin xumaane. Wallaahi uurkayga xaaran. Qof walbana wanaag baan la jeclahay. Waxaan la jeclahay dadkeena inay meel nadiifa fadhiistaan, meel nadiifa ay harsadaan, meel nadiifa ay wax ku gataan, meesha ay joogaan la yidhaahdo waa muslimiin eega oo gaaladu ay inaga maseertaan doonayaa. Halkaa in ubax iyo geedo lagu abuuraan doonayaa, oo dhulka halkaa horteenaan indhuhu ay ku raaxaystaan, cagaar ay noqotaan doonayaa. Laamigeena in subax walba la bilbilaan doonayaa. Uma rabi dhoobo inuu noqdo. Maxaa wacay? Hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, dad kaloo muslima jaar ayaa ku nool meeshan. Qofkii aanan ka murgin arrimaha muslimiinta hee naga mid ma aha, xabiibka dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Aynu aad uga murugno, aynu aad uga fikirno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nadaafadeennii uu soo celiyo, islaamkeena inuuna fahamsiiyo, islaamkeena kuwa fahmaa inuu naga yeelo, Ilaahay kuwa nadaafadda ku dadaala naga yeelo, magaca muslimka kor u qaada Allah naga yeelo. Guddiga haddii uu jiro guddi, rushdiga Allah u soo celiyo, diintoodii Allah u soo celiyo, islaamkoodii Allah u soo celiyo, dhaqankoodii, akhlaaqdoodii. Waxaan akhlaaq maahee, akhlaaqda Allah u soo celiyo. Waxay cunayaana xalaal Allah ka yeelo, kuwa wax qabta Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay ummadda inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. In badan baa xanuunsana, inta xanuunsan Allah ha caafiyo. Inta xanuunsan, bukaan socodi, bukaan jiif, Allah ha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay ummaddan dhib baa saarane, dhibka inuu Ilaahay ka qaada, culayska inuu Ilaahay ka fududeeyo, albaabada khayrka inuu Ilaahay u furo. Inta muraadka khaaska leh Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Inta muraadka khaaska leh ee halkan ku xabisay nafsadooda, intaa ila fadhiyey, Ilaahay waxaan uga baryay muraadkooda khaaska Allah u sahlo. Haddii laga maqan yahay Ilaahay ha u soo ururiyo, haddii laga xiran yahay Ilaahay ha u soo daayo, haddii laga xanuunsan yahay Allah ha u caafiyo. Intaanan guursanoo dhallinyara Ilaahay guur xalaala ha u sahlo. Inta guursatay aan ubad dhalin ubad saalixiina Ilaahay ha siiyo. Fahamkii baa naga tegey, wax waa xifdin la'nahay, Qur'aan iyo cilmi baynu xifdin la'nahay. Fahamka Allah inoo furo, diinta Allah inoo fududeeyo, kuwa inteeda fiican qaata Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka bariyey inuuna fahamsiiyo diinteenna, kuwa diintaa u shaqeeya Allah naga yeelo, kuwa diintaa ku nool Allah inaga yeelo, kuwa ku dhintoo lagu soo saara Allah inaga yeelo.
Ilaahay agtii waxaa uun diin ah diinta islaamkee. Ilaahay waxaan ka baryey, adduunka waa 2 cisho, waad garanaysaan, ama waaba ka yar tahay, waa laga tegayaaye. Ilaahay adduunka nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno, rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.